Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya.
Waa xog xasaasi ah, bilow ilaa iyo dhammaad, raggii weerarka fuliyey, baabuurkii qaraxa weyn lagu soo xiray, halka la soo marsiiyey jagboyntiyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidee loogu fududeeyey inay tagaan xeebta Liido. Xog kaa yaabinaysa ayaan halkan kugula wadaagayaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, waxaana hadda la qabtay ciidan iyo saraakiil badan oo loo malaynayo inay u fududeeyeen kooxda Al-Shabaab weerarkii lagu halaagsamay ee ka dhacay xeebta Liido. Sidee ayay wax u dhaceen? Waa su-aasha aad adigu isweydiinayso marka laga hadlayo arrinta ku saabsan xeebta Liido iyo xasuuqii loogu geystay dad u badan dhalinyaro oo iska caweynayay. Qaybta koowaad, ninkii waday gaariga qaraxa siday. Gaariga qaraxa waday waxaa 7:50 uu ka soo gudbay jagboynti baabuurta lagu baaro oo ku yaala isgoyska Siinaay, oo ah bar koontarool oo ahayd tii koowaad ee lagu baaray ka hor inta aanu xeebta Liido afka aadin. Gaarigan haddii lagu qarxin lahaa xeebta Liido ay kumanaan qof ku le'an lahaayeen. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa qarxin waayey gaarigaasi markii Al-Shabaab ay doonayeen inay ismiidaamin ku sameeyaan. Markii dambena ciidanka dowladda iyo ATMIS ayaa shalay duhurkii qarxiyey. Isgoyska Siinaay laba askari oo midkood booliis uu ahaa, midna NISA uu ahaa ayaa ku baaray ninkii waday gaariga oo keligii saarnaa gaariga. Sheeko ayuu ku mashquuliyey askariga NISA, balse askariga booliiska ayaa baaritaanka ka sameeyey gaariga, sida ka muuqata kaamirada oo xog hordhaca laga helay. Ninka oo ahaa xariif magaalo, isaga oo albaabadaba u sii furay gaariga, askarigana tusayey wax kasta oo gaariga saaran, gadaal iyo horay, isagaa gacantiisa ku furay. Waa dhagarqabihii isqarxin rabay ee markii dambe isagoo dhaawacan ciidanka dowladda ay qabteen. Qaybta sawirka qaadista darawalka iyo gaariga oo laysku sawiro ayaa dhowaanahan ka socotay magaalada Muqdisho, oo haddii gaari aad wadato waad hor istaagaysaa, kadibna sawir ayaa lagaa qaadayaa si gaariga iyo taargadaba iyo adigaba hal mar sawirkaasi uu idiin qabto. Waxaa marka la warinayaa in askariga booliiska uu shaqadiisa qabsaday, balse ninka dhagarqabaha ah geesgees ayuu sawirka u galay, sidaas ayuuna ku gudbay maadaama sawirkii laga hayo. In isfaham uu jiro ama isaga uu xariif magaalo ahaa lama kala xaqiijin karo, inkastoo shakiga ku saabsan in loo sii barxay waddada oo isfaham hoose uu jiray, dhaqaalana la kala qaatay loo badinayo. Isgoyska Boondheere ayuu kor u soo aaday gaariga, dhanka Shibis ayuu u leexday isagoo tartiib u socda. Beexaani ayuu nabad ku sii maray, Hotel Global ayuu gaaray, kadibna xarunta Habarqadiijo ayuu ku maray ciidan ka tirsan NISA oo halkaasi fariisin ku leh. Baaritaan lama marin oo waa uu iska sii gudbay. Isbitaal Laasareti ayuu soo agmaray, ex Stadium Conis, Engineer Yariisow Stadium hadda loo yaqaano ayuu afka aadiyey, waddada Cali Mahdi ayuu kala soo laabtay, sidaas ayuuna ku soo galay waddada aadda xeebta Liido. Jagboyntiga Liido baaritaankii labaad ayaa lagu istaajiyey gaarigan, halkaasna laba askari oo midkood booliis uu yahay midna NISA uu yahay ayaa ku sameeyey baaritaan caadi ah. Waxba ma aysan ku arkin, si nabad ah ayuu bartaasi kontarool ku dhaafay. Qaybta labaad, kooxda dagaalantay. Bajaaj ayaa hubka loogu keenay rag taagnaa waddada Liido. 4 ilaa iyo 5 nin ayaa lagu qiyaasay. Qoryo, booshash iyo bambooyin ayaa gacanta laga saaray. Howlgalkooda ayay diyaar u ahaayeen oo ah keliya inay maqlaan dhawaqa isqarxiyaha dhanka xeebta oo isagu khasaare xooggan u geystay dhallinyaradii xeebta ku baaba'day inta badan. Qaybta saddexaad, ninka isqarxiyey ee dhinaca xeebta. Hal nin oo qarax uu ku xirnaa ayaa dhanka xeebta keligii ka soo galay, qaybna waxa uu ka ahaa qorshaha. Ninkan ayaa mar qura shacabka isku qarxiyey. Saacaddu markay ahayd qiyaastii 9:40 Xilliga habeenkii. Qaybta labaad dib ugu laabo. Qaybta labaad ee kooxda qoryaha iyo bambooyinka bajaajta loogu keenay ayaa daqiiqado yar kadib dhanka wadada maqaaxiyaha isku dayay inay ka soo galaan. Qolada ilaalada maqaayadaha ayaa albaabaha quful ku dhuftay. Muxyidiin Saabey oo ka mid ahaa dadkii maqaaxida qaybta sare fadhiyey ayaa qaraxa xeebta kadib u soo cararay dhanka albaabka oo uu gaarigiisa bullet proofka ah yeelay. Muxyidiin Saabey, haddii aan kuu sheego, waa agaasimihii beriga canshuuraha. Dhowaan ayuu Muqdisho ku soo laabtay. Eedeemo musuq maasuq ayaa loo jeediyey, laakiin markii dambe waa lagu waayey. Argagixisada ayaa bambo iyo rasaas ku soo jebisay albaabka. Muxyidiin Saabey ciidankiisa ayay xabado isdhaafsadeen. Isagoo gaariga ku dhex jira ayuu albaabka iyo argagixisadaba ku jiray xoog oo maqaaxida uga baxsaday sidaasi. Raggiina sidaas ayay gudaha ku soo galeen oo bam iyo rasaas ayay dadka ooda uga qaadayeen. Israsaaseyntaas fursad iyo nafis ayay u ahayd ciidamada dowladda oo aagag ayay kala xirteen. Qaybta koowaad dib ugu laabo. Jugta kadib iyo rasaasta gaariga qaraxa siday ayaa goobta soo gaaray. Qorshihiina wuxuu ahaa dadka soo cararaya in laga horgeeyo baabuurkan qaraxa siday ee xajmigiisu aadka ugu xoogganaa. Cabdibile maqaaxida geeskeeda taagnaa ayaa xabad ku bilaabay gaariga qaraxa ka buuxay, sida CCTV-ga laga arki karo. Sida la sheegay, qoriga dhashiikaha ah ee lagu garaacay gaariga qaraxa waday wuu qarxin waayey. Gaariga oo hab bullet proof ah loo soo dhisay, qaraxiisana uu ahaa mid aad looga taxadiray in rasaas fudud aysan gaarigaasi qarxin. Ninka gaariga waday ayaa ka degay, wuxuu isku dayey in uu qarxiyo, wax buu taataabtay, uma suuragelin, sida laga arki karo CCTV-ga oo qaar ka mid a saraakiisha ay si hoose warbaahinta ugu soo gudbiyeen xogta ku saabsan. Gaariga Cabdibilaha ah iyo ciidankii saarnaa waa ay baqeen, dhinaca kale ayuu u cararay, ciidankiisana waa carareen. Ninka gaariga qaraxa wadayna sidaas ayuu ku cararay, cagihiisa ayuu ku baxsaday, gaarigana meesha ayuu uga tegey. Fursadaas nafiska ah ee gaariga Cabdibilaha ah Waran sameeyey, ciidanka Waran ayaa iska leh baabuurkan, waxa ay ciidamada dowladda u sahashay keliya in ay la dagaalamaan kuwa maqaaxida ka soo galay dhanka waddada hore. Xeebtan hal qarax oo lagu bilaabay weerarka ayuu ahaa, rag kale kama aysan dagaalamin inta baaritaanka hadda la sheegayo ee horudhaca ah, inkastoo kaamirooyin kale dib loo daawan karo oo macluumaad la heli karo. Dad badan oo shacab ah oo xeebta jiifay waxaa laayay liifka argagixisada maqaayadda ku jirtay iyo ilaalada maqaaxiyadaha kale oo qalqalay, xabadna ooda uga qaaday dadka xeebta jiifay iyo kuwii kale ee cararayay oo ay kala garan waayeen shacab iyo shabaab waxa ay kala yihiin. Gaariga qaraxa ku xirnaa dowladda waa ay ku guuldaraysatay in ay qarxiso, ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyana way ku adkaatay, laakiin waxay xakameeyeen in halkaasi aan loo dhowaanin, taas oo khasaaraha aad u yaraysay. Doornimadii shalay ayaa ciidan ka tirsan AMISOM, ex AMISOM oo hadda loo yaqaano ATMIS, loogu yeeray, iyaga oo ugu dambeyn hub aad u culus ku dhuftay gaarigaasi. Qaraxaasina waxa uu geystay khasaare xooggan. Baabuur ka dhoweyd meeshii gaarigaasi uu yaalay waa ay basbeeshay, guryo badanna waa uu saameeyey qaraxan. Gaariga taargadiisa nambarka marka la fiiriyo, sida CCTV-ga ka muuqata, waa nuucii ugu dambeeyey ee AJ lagu magacaabo. Keliya waxaa ka dambeeya AK. Dowladdu ciddii damaanadda qaaday marka taargada la qaadanayay ma weyn doonto oo way u fududahay. Nootaayo iyo damaanad intaba waa la heli karaa haddii si dhab ah loo baaro baabuurkan iyo cidda mas'uulka ka ahayd. Fiiro gaar ah: xogta kaamirooyinka laamaha amniga ayaa waxaa weli ku socota baaritaan xooggan. Waxaa macquul ah in maalmihii aynu kasoo gudubnay baabuurkan dhowr jiho oo Muqdisho ka mida uu isticmaalay ama dhowr wadooyin oo Muqdisho ka mid ah lagu baakimay ama uu maray. Xogta juqraafiga wadooyinka waa macquul qaarkood in ay qaldamaan oo ay wax iska bedelaan, laakiin Saraakiisha ka tirsan NISA ee kaamirooyinkan baaraya warbaahinta waxay si hoose ugu soo gudbiyeen in weli baaritaanka uu horudhac u yahay, islamarkaana jagboyntiyadii ugu horeeyey ee gawaaridan ama gaarigan laga soo daayey haddii la helay, meelihii kale ee lagu hagaajiyeyna la fahmi karo ama meeshii lagu soo diyaariyey gaarigan. Muqdisho guri kasta waxaa ku xiran kaamiro, waddo kasta kaamiro ayaa ku xiran, xarun kasta oo ganacsina kaamiro ayaa ku xiran, taasi oo loo arko inay fududeyn karto in la baaro howshan. Weerarkan marka la fiiriyo, Al-Shabaab sidii ay doonayeen uma dhicin, sababtoo ah baabuurkan dhashiikaha lagu qarxin waayey, ka waran haddii uu ku qarxi lahaa aaggaasi, maxaa dhici lahaa? Xaafado fogfog ayuu qaraxan wax ka dili lahaa. Alxamdulilaah, ilaa hadda tirada dhimashada 60 inay ka badan tahay ayaa la sheegayaa. Dad dhaawacyo qaba oo xaaladooda garaab ay tahay ayaa jira. Dad kale oo dhaawacyo ay soo gaareen oo guryahooda aaday, dhaawacyadooduna ay fududaayeen way jirtaa, way jiraan. Haddaba daawadayaal, sida muuqata dowladda federaalka Soomaaliya baaritaan xooggan ayay wadaa, inkastoo la fahamsan yahay in qaraxyada nuucan ah iyo weerarada nuucan ah ee la fududeeyo ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin culculus oo dowladda federaalka Soomaaliya xilal ka haya. Al-Shabaab inay ku dhex milmeen laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa muuqata. Shacabkuna waxaa loogu baaqayaa in cid kasta oo ay ka shakiyaan ay la soo wadaagaan laamaha ammaanka. Ammaanka Muqdisho wuu soo hagaagayay labadii sano aan ka soo gudubnay, laakiin hadda faraha inuu kasii baxayo ayaa muuqata. Welina waxaa la soo saarayaa digniin amni oo xooggan oo ku saabsan qaraxyo dad ay ku xiran yihiin oo Muqdisho ku jira iyo baabuur qaraxyo sida oo Muqdisho la soo geliyey, mar kastana qarxi kara. Wixii warar ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Dadkii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay xeebta Liido si niyad ah aan ugu duceyno. Marka salaadaha aan tukano, Ilaahay gacmaha aan u taagno oo jannada aan u weydiino intii ku geeriyootay ee ku shahiiday, inta ku dhaawacantayna Ilaahay inuu u boogadhayo, intii eheladooda halkaas ku weysayna in qalbigooda Ilaahay uu u qaboojiyo. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.